Qarax khasaare badan geystay ayaa goordhow ka dhacay degmo ka tirsan gobolka Banaadir, gaar ahaan xerada tababarada ee ciidamada xoogga dalka ee Jenaraal Dhagabadan ee Nacnaca ee ku taalla degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Warar hordhaca oo aan helayna ayaa sheegaya in qaraxa uu ahaa mid ismiidaamin ah oo uu fuliyey qof isku soo xiray jaakadaha waxyaabaha qarxa, isla markaana uu isku qarxiyey dhalinyaro fara badani oo doonaysa inay qortaan askarinimo. Gaadiidka gurmadka degdega ah ayaa ku qulqulay goobta uu qaraxu ka dhacay, sidoo kalena waxaa la maqlayay rasaas xooggan ay furayeen ciidamo ka tirsan kuwa militariga dowladda federaalka Soomaaliya ee halkaasi ku sugnaa. Ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay qaraxa oo ka dhacay afaafka hore ee xerada tababarada ee ciidamada xoogga dalka ee Jenaraal Dhagabadan, inkastoo la sheegayo in qaraxa ay waxyeelo ka soo gaartay dhalinyaro doonaysa inay qorato askarinimo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.